Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiya waddankaasi Kenya, haatan ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, Master Jamaal, ayaa lagu soo waramaya in xilka safaaradda uu ugu wareejiyey qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya. Xaflad lagu qabtay magaalada Nairobi, xarunta dalkaasi Kenya, ayaa xil wareejintu ay ku dhacday. Wariyahayaga Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil ayaa nooga soo waramay magaalada Nairobi.
Danjirihii hore ee safaaradda Soomaaliya u fadhiyey waddanka Kenya, haatanna ah wasiirka qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa maanta xilka safiirnimo si kumeel gaar ah ugu wareejiyey qunsulka safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi, kadib munaasabad lagu qabtay xarunta safaaradda. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Abshir Faarax, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Indunuusiya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, diblomaasiyiin iyo shaqaalaha safaaradda. Ambasador Jamaal Maxamed Xasan ayaa galka safaaradda ku wareejiyey Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi oo ah kusimaha safiirka ahna qunsulka safaaradda, waxaana warbaahinta si wadajira ula hadlay safiirkii hore ahna wasiirka qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Mudane Jamaal, iyo Cabdiraxmaan Kambaala oo ah safiir ku-xigeenka ahna qunsulka koowaad ee magacaaban.
Dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa wada shaqayntii wanaagsanayd iyo sidii walaaltinimada lahayd, professionalismka iyo habmaamuuska fiican lahayd aan ku wada shaqaynaynay. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin inaad shaqadii sidii usii wadaysaan oo aad wada shaqayn doontaan. Safaaradda waa ogtihiin meesha wax ka soo bilownay, meesha hadda marayso, inaad sii wadaan oo sii xoojisaan oo aad halkaa kasii ambaqaadaan aan ku dhiirigelinaynaa. Challengeska iyo waxyaalaha kale in haysta waa ognahay. Insha Allah markaan Xamar joogno annagaa idiin noqonaynaa afhayeeno oo xuquuqdiina iyo noloshiina iyo shaqadiina iyo wax kasta oo idin fududeynaya shaqada qaranku haysaan inaad heshaan, insha Allah idin aan ku dadaali doona.
Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaradda oo ugu horeeyo qunsulkeena, siihayaha safaaradda ahna Cali Begadi, garab istaaggii iyo hiilintii ay la garab taagnaayeen mar walbo safiirka in shaqadan u fududaato, naqato shaqo gacanta la isla wada haayo, la isgarab taagan yahay. Sidaa ogtihiinbo, dalka aan ka imaanay marxaladda ka jirta iskaga sheekeyn mayno iyo muddadii qaran burburka aan soo marnay.
Kusimaha safiirka ahna qunsulka safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi, oo isna goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey danjira Jamaal, isagoo ku ammaanay waxqabad muddadii uu xilka safiirnimo hayay.
Gurigan markhaatiaad ka wada tihiin siduu ahaa iyo sida uu maanta yahay. Isagaa is sheegaya shaqada meesha ka socota iyo maamulka iyo aragga safaaradda maanta ay leedahay. Iyadaa is sheegaysa Jamaal 2da sano ee barka uu joogay wax uu qabtay. Runtii waxaan aad telefishinada hortooda iyo ummadda Soomaaliyed aan ugu sheegayaa, ruux dhalinyaro ah, visionkiisna runtii aad u weynaa. Waxyaalihii uu qortay inuu qabto, qofka biniaadanka waxaa la yidhi inaad wax siisa macno male, wuxuu uu qabtay inaad dadka u sheegto. Qofka sheegayana waxaa ugu muhiimsan qofka isaga la shaqeeyey ayaa sax ah inuu sheego. Runtii shaqo wuxuu qabtay aad u qurux badan. Imageka safaaraddan dalkan ay ku leedahay wuxuu ahaa image runtii 2da sano barka uu joogay aad kor ugu kacay. Howlaha uu qabtay uu calaamadaystay, waxaan dhihi karaa 75% way dhammaadeen, 25-ka kaleetana haddee howl kalaa u timid oo wasiiraa loo magacaabay.
Ugu dambeyn, kusimaha safiirka ahna qunsulka safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi, ayaa shahaado sharaf goobta ku guddoonsiiyey safiirkii hore ee safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya, taasoo ku saabsaneyd waxqabadka danjirihii hore. Cumar Caaqil, SNTV.